Everyone knows Somalia for its warriors and poets, but very few people know that Somalis once ruled the Indian Ocean. Not with armies, but with knowledge, navigation, and skill. Long before European ships touched the Indian Ocean, Somali sailors were already traveling from the Horn of Africa to
Gabadhan waxay ku leedahay Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen dadyowgii ugu horreeyey ee caalamka baro in la ganacsado. Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen, bay tiri, dadyowgii ugu horreeyey oo inta alaabo waddan ka safriyey waddan kala geeyey, intii aan Yurubiyaanku qariiradahan iyo maababkan iyo wadamadan aysan samayn. Soomaalidu waxay ahaayeen dadyowgii ugu horreeyey inta alaab waddan ka soo qaada ama badeecad waddan ka soo qaada waddan kala geeya, iyaga oo badda isticmaalaya. Waxayna ka mid ahaayeen xadaaradihii laga soo gaaray isku xiranka qaaradaha adduunka intii aan Yurubiyankanu samaynin qariiradahan cusub iyo wadamadan. Macnaha gumaysigii wixii ka dambeeyey, ilaa iyo markii Ingiriisyadu wadanka qabsadeen iyo Talyaaniga iyo waxyaabahaas, intii ka dambeysay Yurubiyaanku waxay sameeyeen qariirado iyo wadamo googo-an oo aynu naqaano caalamka, oo la dhihi karo qofba wadankaas wadan hebel weeye, wadana wadan kuma xadgudbi karo xuduudaha. Waxyaabahan oo dhan inta badan waxaa sameeyey Yurubiyaankii. Yurubiyaankii intii ka horeysay adduunyadu waxay ahaayeen boqortooyo iyo dadyow isku xiran, oo waxaa looga yaabi jiray hal boqor inuu adduunyada oo dhan xukumi jiray. Mana jirin wadamo kala magmagacaaban markaad taariikhda dib u fiirisid. Gabadhan marka waxay ku leedahay intii aan qariiradaha Yurubtan iyo dadkan dhowdhow aysan samaynin oo wadamadan iyo waxaan aan lama kala magacaabin, Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen, bay tiri, badmaaxiintii caalamka badeecadaha u kala safri jirtay, dadyowguna markaas ay ku xisaabtami jireen. Gabadhan waxay soo hadal qaaday halgamayaashii Soomaaliyeed. Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay soo hadal qaaday, Xaawo Taakay soo hadal qaaday, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato, Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde, ayay soo hadal qaaday. Xilligii taariikhda afka Soomaaliga la qoray bay soo hadal qaaday. Waxay soo wado oo soo wado, waxay kusoo furtay geediga Soomaalidan iyo Maraykankan hadda iscayrsanaya ama cunsuriyiintan iyo Soomaalidan iscayrsanaya. Waxayna ku leedahay Soomaalidu ma ahan dad ka aad moodeen, waa dadyowga marka dhow soo bilowday oo adduunyadan casriga la soo jaanqaaday, laakiin Soomaalidu waxa ay ka mid ahaayeen adduunyadan dadkii taariikhda iyo magaca usoo yeelay, ilbaxnimada adduunyadanna kasoo qayb qaata oo kasoo shaqeeyey. Gabadhan muuqaalkeeda haddii aan kula wadaago, waa taariikh aada u qurux badan. Inta badanna taariikhdeenna marka dadyowga kale ka sheekaynayaan anigu aad baan u jecelahay, waanan iska dhegaystaa. Dhab ahaantiina waxa ay sheegayaan oo dhan kurtigood waa wax run ah. Hadda gabadhan hadalladeeda hal erey ah oo been ah kuma jiro, dhammaantoodna waa ereye wada taariikhda inoo galay. Laakiin dhanka kale markaad ka fiirisid oo aad gudaha wadankeena fiirisid oo aad aragtid afar qof oo meesha isku cayrsanaysa iyo sidoo kale dhallinyaradii Soomaaliyeed oo inta qoryo maarla loo dhiibay iyaguna halkaas barxadaha bannaan isku laynaya, dadyowga kale ee caalamka jooga ee sidan oo kale uga sheekeynaya taariikhdeennana markii aad fiirisid waxaad isleedahay talo wax laga sheekeynaya idinkaba ma ahan miya? Bal aynu isku soo laabanay ereyadan quruxda badan ee gabadhan afkeeda kasoo baxaya oo sida weyn aan uga helay, idinkuna aan rajaynayo inaad ka heli doontaan. Wax yar ila dhegeyso, aynu isku soo laabanay.
Let's talk about Somali people, not through the mouths of the uninformed, but through truth. Somalis come from one of Africa's oldest maritime civilizations, traders and navigators who connected continents long before Europe drew maps. They are a nation of poets, where words govern, resolve disputes, and record history. They shaped a unified language culture, an ancient Islamic scholarly tradition, and led one of Africa's most successful literacy movements in the 1970s. Their legacy is full of leaders. Sayyid Muhammad Abdullah Hassan, he was dismissed as the Mad Mullah by European invaders, but celebrated by Somalis. He led a 20-year war for freedom. Hawo Osman Tako, a revolutionary woman who fought for Somali liberation and became a martyr for independence. Aden Abdullah Osman, Somalia's first president. He focused his leadership on dismantling the structures and mentality imposed by European illegal rule. He insisted Somalia define itself for itself. So when politicians insult Somali people, it isn't truth, it's ignorance. Because look at Minnesota. Somalis didn't arrive empty handed. They arrived with enterprise, with community, with resilience. They opened businesses, revitalized neighborhoods, they shaped policy, they enriched the state with culture, food, faith, language, art, and millions in economic growth. And here's the irony: Many wouldn't be here if the United States
Gabadhan horta waxay ka hadlaysaa asalka Soomaaliga ayay ka hadlaysaa. Sidoo kalena waxay soo qaadanaysaa Soomaalidu marxaladihii ay soo mareen, iyada oo weliba meel dhexa kasoo bilowday ee aan halgankii hore oo Soomaalida kasoo bilaabin. Waxa ayna kasoo bilowday hilaadii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Xaawo Taako kusoo xijisay, Aadan Cabdille Cismaan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya madaxweyne ay yeelato ayay kusoo xijisay. Waxay kusoo xijisay xilligii dowladii kacaanka iyo af Soomaaliga iyo waxyaabahaas la qorayey. Waxa ay soo wadaba waxay soo dhex istaajisay taariikhda aynu maanta inagu joogno ee 2026 ayay soo dhex istaajisay. Sheekadiina waxa ay kusoo gabagabaysay iscayrsigan cadaanka cunsuriga iyo Soomaalida ka dhexeeya ee Minnesota ka socda. Marka waxa ay tiri, haddii si saxa Soomaalida looga hadlo, Soomaalidu waxay kasoo jeedaan, bay tiri, mid kamida ilbaxnimooyinkii badeed ee ugu faca weynaa qaaradan Afrika. Waxa ayna lahaayeen, bay tiri, Soomaalidu ganacsato iyo badmaaxin isku xiri jiray qaaradaha adduunka ka hor Yurubiyaankii intii aysan samaynin qariiradaha adduunka. Macnaha wadamadan aynu naqaano iyo calamadan iyo waxaan la sito intii ka horeysay ee gumaystihii Ingiriiska ayaa ilan wadamadan kala qoqobay oo kala sansamey. Inkastoo xuduuduhu jireen, laakiin adduunyadan inta ugu badan iyo wadamadan inta ugu badan gumaystihii ka sokow ayaa bulshooyinkan u samaysteen ka hor. Marka dadyowgii ganacsiga adduunka isku gudbin jiray, isku dhoofin jiray, Soomaalidu ka mid ayay ahaayeen, bay tiri. Waxayna ahaayeen, bay tiri, xilligaasu diyaarada ma jirin, dadkii doomaha ku safri jiray oo badmaaxiinta ahaa ayay Soomaalidu ka mid ahaayeen, bay tiri. Dhanka kalena Soomaalidu waxa ay lahaayeen, bay tiri, luuqad iyo diin midaysan oo hiddo dheer oo cilmi diiniyana ku dhisan. Macnaha waxay lahaayeen, bay tiri, dhaqan iyo diin midaysan oo weligood waxay ahaayeen dad Islaam ah, dhaqankooduna uu Islaam yahay. Sidaasna waxay ku ahaayeen bulsho ilaa fac ka fac kasoo ahaa Islaamig, kuna dhaqmi jiray diin iyo dhaqan Islaameed. Dhanka kale Soomaalidu waxa ay hogaaminayeen, bay tiri, toddobaatameeyadii ololayaashii guulaystay Geeska Afrika ee ugu weynaa ama ugu muhiimsanaa ayaa Soomaalidu inta hogaamisay haddana soo afjartay, bay tiri, waana barashadii ama qoristii afka Soomaaliga iyo sidoo kale akhrintii afka Soomaaliga. Islamarkaana Soomaalidu waxa ay lahaayeen, bay tiri, halgamayaashii Afrika ugu magaca dheeraa kuwoodii ugu muhiimsanaa. Waxa ayna kasoo qaadatay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Yurubiyaanku ay u yaqaaneen, bay tiri, ninkii waalnaa ama Mad Mullah, sida aynaku aynu wada naqaanaba, laakiin Soomaalidu waxay u yaqaaneen, bay tiri, halgamaa xorriyadda Soomaalinimo u soo dagaalamay una soo halgamay. Waxa uuna taariikhdooda iyo dhigaalkooda iyo sidoo kale buugaagtooda waxa uu uga jiraa, bay tiri, baal dahaba. Ilaa waqti xaadirkan oo la joogana xitaa waxay tiri gobolada iyo degmooyinka Soomaalidu ay degto waxaad ku arkaysaa, bay tiri, taalooyinkiisii, buugaag uu ku qoran yahay, madaxtooyooyinka iyo meelahaas mataqaanaa muhiimka, isagoo oo sawiradiisii waxaasoo dhan ku dhegan yihiin. Yurubiyaanku waxay u yaqaaneen nin waalan, laakiin Soomaalida waxa uu galay baal dahaba. Waxa uuna kamid ahaa halgamayaashii muhiimka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxa uuna dagaalamayay in ka badan 20 sano, isagoo oo markaas u halgamayay keli ah midnimadii Soomaali weyn iyo sidoo kale Soomaalidu inay iska dulqaadaan reeryadii gumaysiga. Dhanka kale waxaa kamid ah, bay tiri, halgamayaashii Soomaaliyeed ee sooyaalka Soomaalida ilaa iyo maanta aan ka harin. Meel walbo aad Soomaaliya tegtidna aad ku arkaysi sawiradooda qaybo kamid a gabadhii lagu magacaabi jiray Xaawo Taako oo iyadoo u dagaalamaysa xorriyadda Soomaaliya u shahiiday. Halgan dheer ka bacdi Soomaalidu waxa ay heleen xorriyadoodii. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyana waxa uu ahaa Aadan Cabdille Cismaan.
Soomaaliyey, meel alla meelaad joogtiinba ila rayreeya oo ila farxa. Maanta waxaa dhalanaysa taariikh cusub oo ummadda Soomaalidahu ay leedahay.
Calaan dushiina inaydan saartaan wacaawadiine.
Aadan Cabdille Cismaan isla markiiba waxa uu hirgeliyey, bay tiri, Soomaalida in laga tirtiro fikirkii gumaystuhu uu ku reebay, sidoo kalena Soomaalidu iyadu ay jaangoyso dhaqankooda, doorashadooda iyo wax kasta oo gudaha Soomaaliya ka falay ka dhacayay ama Soomaalidu go'aansanaysay. Waxa uu ahaabay tiri madaxweyne kabaha u idiladay si Soomaalidu iyadu ay iskugu tiirsanaan lahayd, gebi ahaanbana fikirkii gumaystaha meesha looga saari lahaa. Waayahay, marka intaas markay soo akhriday Soomaalidu waxay ahayd iyo adduunyadan waxay kasoo qabatay iyo halgamayaashii ay lahaayeen ayay halkan iskugu soo biye shubatay. Ulajeedada hadalkeeda ama dulucdeeduna halkan buu ahaa. Waxa ayna tusaale usoo qaadatay siyaasiyiintii dabcan uu Trump hogaaminayay ee Soomaalida aflagaadaynayay maalmihii dhaweyte ee aynu ogeynay Minnesota iyo Maraykanka iyo meelahan oo dhan ka dhacayay. Waxayna tiri siyaasiyiin Soomaalida aflagaadaynaya haddii aad aragtid waxa u geynaya jaahili iyo nacayb oo keli ah.
Mana ahan, bay tiri, wax ku salaysan xaqiiqda. Waxa ayna tiri Soomaalidu ma aysan imaan, bay tiri, Minnesota ayagoo maran ama dad la quudinayo oo gacmaha hoorsanaya iyagoo ama imaan, ee waxay la yimaadeen ganacsi, ilbaxnimo iyo sidoo kale adkaysi. Waxayna ahaayeen dad wax kusoo kordhiyey xaafadaha Minnesota oo dhan, kuna soo kordhiyey ilbaxnimo iyo xadaarad, iyo sidoo kale dad dadka wax kusoo kordhinaya, waxyaabo qadiimiyana ku rarnaa. Sidaa kabacdina waxay noqdeen, bay tiri, tiir muhiim ah oo bulshooyinka Maraykanka ka mid ah. Isla sidoo kale gabadhani waxa ay tiri qaxa, burburka iyo orodka ku kalifay Soomaalidu in ay halkan timaado waxaa kow ka ahaa, bay tiri, faragelintii militari ee uu Maraykanku Soomaaliya ka fuliyey sanadkii lasoo dhaafay oo keliya. Gudaha Soomaaliya Maraykanku waxa uu ka fuliyey, bay tiri, ugu yaraan 100 duqaymood. Operation-kii military ee uu hogaaminayay Maraykankuna Soomaalida waxa ay ku kalifeen, bay tiri, qaybo badan oo Soomaalida ka mid ah inay qaxaan, burburaan, cararaan, kaliftayna in ay wadamo kala galaan. Kolley waa sheeko aniga aad iyo aad ii xiise gelisay, sidaa darteedna waxaan go'aansaday inaan la sii wadaago Soomaalida inteedii kale aan arkin videogan. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh intaynu video kan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.